Meel wala joogtaanba, cidda lacag haysataa inay soo degto. Guryo goglan baa idin diyaara, qaar aad adigu goglanaysaa kuu diyaara, nusbaloor baa kuu diyaara, gebigiisaba $170 lagu kareeyo, fooq $1000 kuu diyaara, mid goglan oo khaamaysan baa kuu diyaara, abaarmana yaryar oo qurqurux badan baa kuu diyaara, airportkii laydhaa kuu diyaara, Masalaha Galbeed baa kuu diyaara, Jigjiga Yar baa kuu diyaara, Hodan Hills baa kuu diyaara, Burcaa kuu diyaara, Ceerigaabo qurux badan baa kuu diyaara, Boorama aqoontiyaa kuu diyaara. Kamaa tashaa, hal allaala halkaa doonto ayaa tegaysaa. Telefoonka caaqilkuna waa idiin furayay. Caaqilse waay. Madaarka tiim baanu idinku diyaarinaynaa dadka maalgashiga ee Soomaaliyeed, ama dhakhtar u imanaya ama jaamacad u imanaya ardayda. Xafiis baa laydin furayaa la yidhahda xafiiska foreign students. Weliba waxaa laydin odhanayaa Somali foreign student. Sharciga foreign kaa dhigaya dee. Haddaad si iska guursatod, carruur dhasho oo meesha iska joogjoogtood in yaroo maala gashatana, dee iska Somaliland maanta taa lacagtuma ku haysa shaqaysate. Qaran baanu leeyahay, ka mas-uul leeyahay, qodob baana lagu qaadaya haddii kale. Hallo, hallo.
Halo, waan ku salaamaya ugaas.
Waan kaa qaaday, soo dhowow.
Waxaa ma maqashin miyaa?
Si fiican baan ku maqlayaa.
Aad baan kuu salaam. Waa sharciga Somaliland maad akhriin miyaa? Dastuurka ma taqaanin miyaa? Dastuurka Somaliland maad akhriin miyaa, walaalow?
Aduu qola maa tahay? Hartigii baa.
Dadka maxaad been ugu sheegaysaa oo leedahay kaalay oo waddanka kaalay? War harti maahe, oo nin Somaliland dire.
Waa armatii Somaliland tiri, qola maa tahay?
Dastuurka maad akhriinba miyaa?
Qola maa tahay?
Inaadeerow.
Qola maa tahay?
Waxaan isbeeriyadee.
War
War
Waana tag. Qoladii Khaatumo istiri waa kan caaqilku lacagtiiba gurtay, halkan Soomaali baa isugu yeedhay ee taajiray. Waxaa Laascaanood ku yeelan xataa u yeedhaya. Joojiya dee, khalaas baan iyo khalaas baan yaa maal gashan kara, taajirka Laascaanood ku noolaan kara waa kee? Waan u yeedhanaya cid walba bowgi dani xataa ku boqojiyo sheer ka dalbadaana u yeedhanaya. Adeer, adduunka lacag baa la isku eryanaya dee. Anu gogol baan dadka u dhigay, u dhigtee gogol. Muusan isagaa dadka iska eriyo, dadka buu gaajoonaya. Sabkii dadkii baa kala eriyo, warqadii go home kayd xidhaya, yaaca taga dareera hesh baa la is cunay. Saaqna isa soo egay, isaga camal laga dhigtay markaa deg baa layidhi. Markuu jamhuuriyaddii aasu dadkii kala aasu ummadii kala eriyaday baa isagii ay aasee. Mafahanteen mal malayn. Markaa Somaliland way soo dhaweynaysaa. Xafiiska dhalinyarada imanaysa ee airportka laga soo qaadayo Boorama laydin geynayo waa idin diyaar. Kuwa dhakhaatiirta u imanaya waa idin diyaar, dhakhaatiirta dalka iyo kuwa ajaanibkaaba waa idin diyaar. Kuwa maalgashiga samaynaya xafiis baanu idin furayna.
Alo, asalaamu calaykum.
Xafiiska dadka af Soomaaliga ku hadla Soomaaliyeed, xafiiska ajaanibka shishe, ajaanibka cadcad, Yurubta, America, Carabta, wax walba waan furaynaa. We create creativity. We want to do minaan Somaliland ka samayno the best and the brightest, Somalilandta ugu quruxda badan leh ee dadku qadeeyo dhaqaaqo. Maaha Somaliland qufulan ee ninka waalan meesha ku eriiday. Hallo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waa Somalilanderka waaweyn, waa ku salaamay.
Somalilander yaad ka tahay?
Somalilanderka xasis baan ka sii ahaa.
Xambaliyo Somalilander.
Waan ku salaamay, Liibaanow.
Aad baan kaaga qaadaa.
Adig iyo asxaabtaba idaacadda, dhegeystayaasha codkayga garanaya, kulligiin waan idin wada salaamay.
Si fiican.
Waxaan halkan ka hambalyeynayaa guushaada gaadhay adigu, taad og tahay iyo ta kuu hadhayba. Inaadeer, waxaan ku leeyahay hambaliyo. Somaliland, Somalilanders oo dhan waxaan leeyahay hambaliyo. Kulligeen waxaan leeyahay ku guulaystay iyo kuwaan guulaysanba hambaliya baan leeyahay. Waxaan leeyahay xusbiyada soo bixi doono, madaxweynaha la shaacin doono, intaba waa inaan ku qanacno oo ishambaliyeyno.
Waayahay.
Si fiican malay maqla?
Si fiican.
Dee aniguna waxaan ka mid ahay nimanka 7-daa sano saamileelku dilay ee islaanta sheegaysa ee heesta marisay, ma garanaysaa?
Haa.
Dhalinyarta ila midkaa ee xaasaskoodii, ma garanaysaa, ku kala tegeen, kaan xaasba yeelan, ku kastana waxaan ku dardaaraya inay xaasaskii ku wada noqdaan, soo wada ceshadaan.
Anigana Liibaan baa iiga odayeyn doona haddii Ilaahay dhahdo. Liibaan waa ku salaamaya.
Aad baan kaaga qaaday.
Asxaabtayda la midkaana waa salaamaya ya.
Aad iyo aad baan kaaga qaada, pointigag waa ka leer.
Haye haye.
Waayahay, kaasi waa Mujaahid isaguna. Halo, halo.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Salaamu calaykum, Liiban.
Calaykum asalaam.
Walaalo, see tahay?
Abbaay, waan fiicanay, soo dhawow.
Waa kuu hambalyaynayaa walaalo, waa haddaad i xasuusato, waa Nuuro Weheliye.
Haa, Nuuro Weheliye, aad iyo
Long time ayuu kaa dambeysay.
Ayaa kala abaay, aad iyo aad baan ku salaamaya Nuuro Weheliye, soo dhawow.
Dee waa idiin hambalyaynayaa, haddana wadankii waxaan u malaynayaa haddaad Weheliye maqashay inaan igu soo dhaweyso.
Somaliland waxay soo dhaweyneysaa shacbiga ummadda Soomaaliyeed inay dalxiis, caafimaad iyo ku noolaansho u yimaadaan cid kasta oo ku nool dunida iyo taloon waabayna Weheliye.
Ye, maasha Allah, waa aad iyo aad umahadsantaha. Ceelkiina waad igeynaysaa aan berigii qodi jiri.
Diyaar, ceelka Guryasamo ku yaala Salaxley baan ku geynaya, caanaan kusoo siinayna, Gabiile baan ku geynaa, beeraha kusoo nasanaysaa, waa lagu soo dhaweynayaa bay.
Maasha Allah, tabaarakallah walaalo, waa ku salaamay, congratulation.
Congratulation you too, dhammaanteenba. Waa yahay, taasina waa ina Weheliye oo iyaduna
Salaamay, congratulation.
Halo, halo. Halo.
السلام عليكم.
Calaykum salaam.
Liibaan.
Halo.
عاصم، السلام عليكم.
Wacalaykum salaam.
والله يا عاصم، عاصم waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo, guulaysatay nin Somalilander T36.
Warbeesheedu way ilbaxday Somalilander G36. Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa Somalilander G36 oo kasoo qayb galay barnaamijka. Haye, maxaad ku darsanaysaa aragtidaada?
Waxaan ku darsanayaa habeenkii doorashada la gelayay lifekaagi si wacan baan la socday. Halkii arayaan kaa qaaday ahaa kontonka bixiya, askarta siiya.
Askartii ma khumkhumayseen markaa?
Gudoomiye ku-xigeen goobeed baan ahaa, arday jaamacaddaan ahaa, kontonka uun bixinayay.
Fariid, waadaa maanta guushii ku haya mar haddaad askarigii khumkhumaysay ood qadadii iyo cashadii iyo qaadkiiba tira askari qaado. Fariid, aad iyo aad baan ku salaamaya Somalilander G36 muwaadin.
Aad iyo aad aad ku sameeya.
Caaqilka Somaliland aad buu kugu faraxsanyay, muwaadinka G36 ee Somalilanderka. Waayahay, kaasina waxaa muwaadin Somalilandera oo muwaadiniinta qaranka ka mid ah ee beesha G36. Halo.
Halo walaalo.
Waan kaa qaaday, waa qolama?
Ma Liibaan baa?
Haa.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa in adeer, waa gabadh Somalilander oo Habar Jeclaa.
Al soo dhawow, waa Somalilandarad muwaadinad Habar Jeclaa, soo dhawow, aad iyo aad baan ku salaamaya.
In adeer, si kaliya laaba madaxweynaha cusub waxaan leeyahay soo dhawow madaxweyne.
Insha Allah.
Dee inaguna waxaan ku maasha Allah, Burcana haddaa shuushkii ka baxaya inoo dhismaya.
No, waa dhismaysa, waa dhismaysaayo.
Bari.
Su-aasha su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan
Bari way israacdo, hadda laga bilaabay in adeer madaxweynaha cusubna iyo Somalilander koo dhanna waxaan leeyahay madaxweyne cusub baan idin rajeynaya insha Allah, mid khayr qaba Allaha inooga dhigo Cabdiraxmaan Ciro.
Waay, su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan inaynu u yeedhno cid kastoo lacag sidata inayna maal gashato oo jaamacadii gashaan oo guri aad leedahay lagaa kiraysto oo haddaad koonfeer leedahay lagaa xinaysto oo haddaad macalimo tahay aad waxu dhigto oo lacagtu dee isdhex qaado wixii qarannimadeeda iyo dowladnimadeeda mooyaane. Aragtidaa ka waran?
Ha, in adeer, maya, waan soo dhaweynaa in adeer wixii sharci kusoo gelaya. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, dadku soo shaqo tagaan, inaga qudhena shaqa abuur bayna noo sameynaysaa taasi iyo horumar. Marka waxaan leenahay soo dhawaada shacabka Soomaaliyeed.
Aad iyo aad baad umahadsantay. Waa idinkaa arkaya Somaliland darada Habar Jeclan iyaduna inay saa ku tiri.
Aad baan idiin salaamayaa dhammaan dadka daawanaya dhammaantiinba iyo adigaba in adeer.
Aad iyo aad baan kaga qaaday. Waayahay, intaa waynu isla wada waafaqnay oo dhammaanteenba waynu isla wada afgaranay.
Oo meel kasta khadkan yar hagaajinaya in yar suga. Marka waan soo dhaweyneynaa dhakhaatiirtaan soo dhaweyneynaa. Hallo.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waa qolama?
Waa Somalilander Habar Wala.
Somalilander Habar Awal, soo dhow.
Aad baan u dhowahay, aad baan u salaamaya daawadayaashii adigaba.
Haye.
Horta waxaan marka hore u hambalyeynayaa dhammaan shacbiga Somaliland doorashada quruxda badneed ee dhacday.
Sax.
Kii badiyaabo kolley waa kii kale, laakiin adiga hal su-aal baan kuu qabaa. Kolley waa daawanaysa, waan filayaa guddoomiye commissionku shirku caawa soo saaray iyagu lahaa laga warsugo guddoomiyaha.
Sax.
Marka dee kolley toole guuli way dambaysaa, laakiin waxaan doonayaa uun dabaaldega kolley labada dhinacba way wadaan, laakiin sawtarki keeni mayso kolba qoladii laga guuleysanay hadhow tiraahdo waa nalaga shutay ama sidan maanaan moodeynin ama hadhow toole hawshaasi ay keento.
Maya, aan in yar ku sharaxo maadaama horta haddii anigu maantida kuma jira, nin weyn oo siyaasi oo caaqilo oo activista baan oo Geeska Afrika siyaasadiisa la socda.
Mayahaya.
Aan in yar ku sharaxo. Dhib fara badanna kala soo kulmay.
Lagu kala badiyey.
In yar dhegeyso.
Waxa weeye marka hadalkaagu meel okay ku soco.
Haddaan la isdhegeysan dee laba dhagood waxay Ilahay noogu sameynayaan isdhegeysano. Waxaan ku idhi, waxaan ka warramay dhibtii iga soo martay macluumaad la-aanta. Marka halkii ciday doontaba qacdu ha ka yeedho ama ha ka yeedho taageerayaashii Wadani ama kuwii Kulmiye, laakiin in dadku qacda la sii qabsadaan oo aanay mufaaja'a ku noqonin eeg ayaan aniga horta in yar dhegeyso aan ku dhameeye. Khibrad anigu aan leeyahay daraaddeed baan anigu u jabiyey sharciga commissionka si aan u ilaaliyo psychologyga walaalaheena Somalilanderka, ama ha noqdaan Garxajis Somalilander ama Habar Awal Somalilander, kii doona qaca ka yeedho.
Waa ka baxay soo ma?
Marka naxariis bay iga ahayd, dhaliiliga ma aha. Qarankuna wuxuu ka eegay qaybtii sharciga, anna waxaan ka eegay qaybtii humanityga iyo aadamnimada.
Mayahaye, hawshaada dhibta ka imanaysa ma ogtahay? Hadhow toole dadaad ku tiri waanu helnay in hadhow ugu idhaahdo waa laidinka guulaystay, see dadka u aqbalayaan?
Dee waxaa loogu maa sheegaa.
Eeg adigu iminka maha dhankii guushaad hadda iska siisay, haddii lagaa guulaysto bacdaasi soo hadhow toole keeni mayso khilaaf iyo in waxa weeyaan bulshada iska hor imaadaan. Mise hadda waxaad leedahay already Wadani baa guulaysto oo commissionka war inaan ka sugnaba ma ahee, hadda madaxweynuhu sii sharax waa madaxweynaha dhaaftuu dhiman tahay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ilaahow cadaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa Doctor Cabdiraxmaan. Iminkada Nacamuuse iyo hay-adihii iyo safaaradiiba waa ogyihiin. Marka u naxariisaaban taagaysiri taageerayaashii Kulmiye inta commissionka ka horeysa hala sii dhagahooda sii maqlaa. Marka ma naxariistara iga tahay mise waxay iga tahay dhaliil mise tiqtiqsi anay jugtani gaadhay 2017?
Naxariisanayso mayahay, tartan baanu galnay anagu already. Madaxweynuhu sii hadlay soo maaha? Madaxweynuhu markii subaxii sidaa loo codeeyey waa la weydiiyey su-aasha ah ma aqbalataa already. Markaa gudoomiyaha
Waar anigu madaxweynaha kama hadlayo. Waar anigu Muuse ka hadli maaye, shacbigayga Somalilanderka Subeer Awal u badnaa, taageerayaasha Muuse Biixi iyo intii kale taageertay, maxaa kuwa Garxajisa Muuse taageersanaa ayaan u naxariisanayay dhibtii aniga iga soo gaadhay qacda oo aad sawiradayda daawanaysa sidaan dismoral u ahaayeen, macabulugaa paralyze ka noqday. Haddaa maqlaysaan, welina jugta way igu jirtaa. Markaa nin naxariisanayaa baan ahaaye, dee waxaan isiri sharciga Somaliland u jabi, maadaama nin weyn oo xataa warkaysu meel fog gaadhayo dadka psychologically by the time commissionku hadlo dad dhagahooda la qabsaday ha noqdaan. Naxariis bay iga ahayd, isna dhaliil buu ka dhigay.
Hadalkaaga hadday wax ka daba imaadaan ka waran? Nin weyn baa soo danna waad u waran.
Wallaahi oo bilaahi oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii Muuse commissionku ugu dhawaaqo inaanan Muuse dhaliilaynin, idaacaddana aan xidhayo, warkaa war ka duwaneen kuu sheegay hadduu yimaado. War Soomaaliya dhegaysta.
Ciduu Muuse ciduu ka guulaystay adiga maaha ee sheekadii adigu ha iska dhigin ninkii musharaxa ahaa.
Maya, aniga iyana dhegayso. Anigu waxaan ku idhi Ciro iyo Muuse way kala War horta iyana dhegayso, anigu waxaan ku
waa Ciro weeya. Adigu warramaysaa. Anaga musharaxay
dee wax dhegayso, dee waa tan lafteedaba iyada adiga laftigaagii bay ku haysaa, dadka xudhuu dhigayaa tahay.
May walaali, ma hayso already aniga.
Haddaba wax dhegeyso.
Hadlaan ku yidhi, laakiin adiga musharaxaaga.
Out, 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 out. Order, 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 order. Haddaad maqasho khadka waad ka baxda. Waa bilaa dhegeyso qofkaas, qof kalena gudbaya. Haddii kale wax dhegeyso.
Ku soco.
Waxaad i weydiisay haddii warkaa war ka duwan yimaado. Waxaan kuugu dhaartay warkaa war ka duwanay hadduu yimaado, idaacaddaba waan xidhaya. Soomaali horteeda mar damba ka hadli maayo. Meelay kugu filnay?
Dee su-aasheeda inaad fahmin, walaalo.
Maxay tahay?
Su-aasheeda inaad fahamto isku day. Anigu waxaa su-aasheedu ay tahay, Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu sheegay wax kasta oo commissionka doorashooyinka ka soo baxay inuu aqbalayo. Adigu ninkii tartamayay ma tihi. Musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani isagu ilaa hadda muu hadal.
Point?
Hadhow toole isaga wax waroo laga hayina ma jirto. Isagu muu aqbalayaa? Adigu inaad aqbalayso iyo inaanad aqbalaynin cid weydiinaysaa ma jirto. Adigu ninkii tartamayay ma tihid. Aniga igaa codbixiyaabaa waxa weeye qaad la mid tahay iyo dadka kale.
Haddaba order.
Labadeena iyo dadka social media.
Order.
Uma taalla.
Waa khalaas, order. Muuse iyo Ciro toona anigu.